Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saddexdan calaamo xanuun ma kugu hayaan, dhib ma kugu hayaan, culays ma kugu hayaan, xanuun ma kugu hayaan? Haddii jawaabtaadu haa tahay, kow, calaamadda koowaad waxaa weeye qoortaada in ay adag tahay inaad dhaqaaq samayso oo saa dhahdo, saa dhahdo, ama saa dhahdo, ama saa dhahdo, way adag tahay, kow. Oo mar kasta oo weliba aad hurdo ka soo kacayso. Kow, madax xanuun ka bilaabanayo qadaadka ilaa iyo wuxuu ku fidayaa qoorta. Hurdo la'aan si guud ku hayso oo uu la jiro garbaha inay ku culus yihiin. Intaas hadday jawaabtaadu haa tahay, waxa ku dhibaya waxaa weeye isha cunaha ku dhegay ama cunaha qabsanayso ama cunaha xanuujinayso ay ku dhibayso. Bismi illah, alxamdulillah, tana salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garanayo il inay ka hayso cunaha, cunaha inay il ka hayso. Midda koowaad ama calaamadda koowaad waxaa weeye xanuun aad ka dareemayso qoorta iyo culays aad ka dareemayso qoorta, sabab caafimaad darana aan jirin. Oo haddii lagu baaro, computer lagu saaro, MRI lagu diro, physiotherapy lagu saaro, waxaa lagu leeyahay negative, wax ku haya male. Macdallahi, haddana xanuunka waa dareemaysa. Marka isha qoorta asiibto ayaa ku dhibayso. Calaamadda labaad, qoortaada margiyadeeda ama muruqyada qoorta ayaa waxaa weeye ku dhaqdhaqaaqayo, ku gariirayo, wayna ku adkaanayaan oo si adag adag bay ku noqonayaan mar kasta si joogto ah. Sababkuna waxaa weeye waa isha qoorta kaaga dhigan ama qoorta kaaga dhacday. Saddex, waxaa adag in qoortaada aad dhaqaajiso oo marna bidix u dhaqaajiso, marna midig u dhaqaajiso ayaa adag. Goormo weeye? Mar kasta oo hurdo ka soo kacayso. Sababkuna waxaa weeye waa isha qoorta kaga dhigan. Afar, waxaad ka dareemaysaa kuleyl iyo qabow aan caadi ahayn qoorta. Marna qabow bay ku noqonaysaa qoorta, way ku qaboobaysaa, marna way ku kulaanaysaa. Haddaa isbaarto, dhiigga baarto, xanuunka iska raadsana, laga heli maayo. Sababkuna waxaa weeye waa isha qoorta kaaga dhigan. Shan, qoorta waxaa kaa turtuqayo wax mudac ah ayaa laga turqa, tuqtuq laga siinaya qoorta dhan, dhinacyada qoorta, midig, bidix, gadaal, horay, waxbaa laga turtuqaya. Waxaad moodo mudac ayaa lagu turqaya. Waxaana weeye waa isha qoorta kaga dhigan wey. Lix, madax xanuun ka bilaabanayo qadaadka oo ku fidayo ilaa qoorta gaarayo, oo qoorta ilaa qoorta qabsanaya xanuunkaas. Sababkuna waxaa weeye waa isha qoorta kaaga dhacday ama ka haysato. Toddobo, hurdo la'aan si guud aa u dareemayso, habeen iyo maalinba aad seexanin, iyo garbaha oo culays aad ka dareemayso, waana isha qoorta kaaga dhegan ama kaa hayso ka asiibto. Sideed, markii qur'aan lagu saaro oo aayadaha goosgooska ah oo aayatul sixirka, aayatul jinka, aayatul xasidka lagu akriyo, wax yar kadib waxaad dareemaysaa caafimaad, kadibna xanuunkii uu kuu soo laabanaya. Waana calaamad lagu garanayo qoorta inay il ka asiibtay.
9, qoorta mararka qaarkood si fudud ayaa waxaad uga dareemaysaa kabuubyo iyo dhabarka labaduba. Qoorta iyo dhabarka ayaad si fudud waxaad uga dareemaysaa kabuubyo. Sababkuna waxaa weeye qoorta oo isha kaga dhegan tahay. Calaamadda 10aad oo inay qoorta ilka asiibta lagu garanayo waxaa weeye margiyadaas, labada margi ayaa ku xanuunayo, waa lagaa toobayaa, waa lagaa daliigayaa, ismana bedelaya xanuunka. Fiisar baa lagu geenayaa, waxba. Sababkuna waxaa weeye waa isha qoorta kaaga dhegan. Marka haddii aad dareemayso xanuunkaas, dhakhtarna aad tagtay, waxna lagaa waayey, aad isdaliigto, faysar aad tagtay, isbeddel imaan waayey, xanuunkii si joogta weli ku dhibayo, waxa ku dhibayo waxaad ogaataa inuu yahay il qoorta kaa asiibtay ama kaaga dhigan. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xafdiyo, Allahna nabad yeelo kulligeenba, meel kastoo aan joognaba, dal iyo dibadba. Ilmaan dhalay waxaan Ilahay ka baryaa in uu noo tarbiyeeyo diin, akhlaaq iyo Alla ka cabsi noo baro oo ilmo toosan uu ka dhigo. Walaalkay iyo walaashay, TikTokayga waxaa ku qoran magaciisa waxaa weeye Daar Taqwa Alikhlaas Licilaaji Lamraad, oo meelaha dadka Qur-aanka ku saarnay. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. YouTube-ka xoogay waxaan dareemayaa in uu tolla-aan yahay oo dad badan aysan xoogga saarayn. Dad badan baa yaa laga yaabaa inay u baahan yihiin barnaamijka oo dhibaatada u haysto oo culayskaas dareemayo. Oo haddaa u sheer garayso inuu dareemo xanuunka hayo inuusan ahayn xanuun dhakhtar u baahan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.